Mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolku ay la yeelanayeen, islamarkaasina ujeedadiisu ahayd sidii tirakoob loogu samayn lahaa ardayda shaqo qaran ee 120-ka gaadhaya tiradoodu loo diiwaan gelin lahaa, islamarkaasina loogu qaybin lahaa wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolkaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda gobolka Awdal, Axmed Nuur Muuse, waxaana uu ka waramay howlaha la qabanayo.
Wafdigaas iyo tiimkaas oo u kala socdo dhowr ujeedo, ujeedooyinkaasoo kale ah diiwaangelintii shaqaalihii shaqo qaran oo dufcaddii labaada oo ka kooban 112 qof, iyo tababaro ay siinayaan iskuduwayaashii hay-adaha laamaha dowladda oo xafiiska barasaabka lagu qabanayo, oo kale ah qiimayntii tababarkii qiimaynta shaqaalaha dowladda iyo tababarkii qaabdhismeedka hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, iyo kormeero wasaaradaha loo marayo oo la eegayo, la qiimeynayo oo la arkayo shaqaalaha xaaladooda kala duwan.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Maxamed Geedi Caynaanshe, waxaana uu ujeedada socdaalkooda ku tilmaamay.
Shaqo qaran, shaqaalihii shaqo qaran oo isaga ogtihiin siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya ay tahay, ayaanu diiwaangelintii ka bilownay gobolka Awdal, magaaladii Boorama, 112 qof oo shaqaale qarana oo shaqada muddo kusoo jiray. Waxaa kaloo nuu soconnaa inaanu iskuduwayaasha halkan fadhiya tababaro kala duwan siino oo ay ugu muhiimsan tahay qiimeyntii shaqaalaha dowladda. Waxaanu ku tala jirnaa, haddii Allah hawada ogolaado, sanadkan inaanu qabanno qiimeynta shaqaalaha dowladda oo heer qarana. Sidoo kale waxaanu iyada laftirkeeda eegi doonaa tababar kale oo ku saabsan qaab dhismeedyada. Waxaanu soo gebagabeynay dhammaanba wasaaradihii qaranka xarunta Hargeysa oo qaab dhismeedyihii qaar.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Aamina Xuseen Maxamuud, waxaana ay ka warantay.
Maanta waxaa halkan aan u nimid safar shaqo oo kooban. Safarkaas shaqo oo ujeedadiisu ahayd diiwaangelinta shaqo qaran iyo tababaro la siinayey isku duwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale inaanu u kuurgalno xaaladda shaqaalaha ee gobolka Awdal. Waxaa intaa noo dheer kormeer aanu ku indhendheynaynay xafiisyada hay-adda shaqaalaha, maxay ahayd, iyo shaqaalaheeda iyo guud ahaanba shaqaalaha kale.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo isaguna ka hadlayay halkaasi, Muumin Muuse Ducaale, ayaa u mahadnaqay kulanka ay u qabteen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Waxaana ka socotay isdiiwaangelinta shaqo qaran dhallinyaradii 112-ka ahayd loogu qabanayay ayaa halkan saaka ka socotoon annaguna u nahay goobjoog. Insha Allah inay shaqo galaanna diyaar loo yahay marka hawshaa la dhammeeyo.